Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, superstar actorka lagu magacaabayo Tiger Shroff. Waxaa jiray warbixin aan maalin dhoweed idinla soo wadaagay oo ahayd in mar inuu film mar dhow oo sameyn doono, saaxiibayaal, bisha Agoosto nagu soo aadan duubistiisa ay bilaaban doonto. Filimkaas magaciisa lama shaacinin, ilaa iyo haddana lama shaacinin. Filimkaasna waxaan idin sheegay inuu director ka yahay ninka lagu magacaabo Romeo D'Souza, oo ah director iska dhexdhexaad ah ayaana filimka director keen, waana film bilanguage ah oo Telugu iyo bahalkii Hindi lagu daawanayo. Halkaas markii sheekada ay joogto, saaxiibayaal, filimkii haddeertaan waxaa lagu soo diray labada gabdhood oo aan kala dhicin, Rakul Preet Singh iyo gabadha lagu magacaabayo Pragya Jaiswal, oo ah gabar dhankaas iyo Koonfur Hindiya aada looga yaqaana. Saaxiibayaal, labadaas gabdhood ayaa filimkan lagu soo daray. Filimkanna wuxuu noqon doonaa laba luqad ayaana filimkan lagu daawan doonaa, waana markii ugu horreysay filim uu hogaamiyo oo ka yahay Tiger Shroff loo qorsheeyay laba luqadood oo Tollywood ka ah iyo midda kale oo af Hindi ah. Sidaa darteed filimkanna bisha Agoosto ayaa duubis lagu bilaabi doonaa. Haddaba marxaladda filimkan uu marayo iyo ciwaanka filimka ilaa iyo hadda lama shaacin, laakiin warbixinadii ugu dambeysay waxay sheegayaan ayaa lagu soo waramaa filimkan inuu yahay jacayl saddex geesood ah, comedy ah, shactara ah, action iyo dagaalna leh. Dhowr sheeko, dhowr nuuc oo iskugu jira. Waa action drama ah, comedy ah, sidoo kale waana filim jaceyl saddex geesood ah aad oo u qosol badan ayaa la leeyahay. Tiger Shroff isbedel weyn ayaa lagu sameyn doonaa dhanka jiliinkiisa. Jiliinkii caadiga ahaa, boodboodkii iyo wixii ma aha, jiliin dabiici ah ayaa laga rabaa ayaa laleeyahay Tiger Shroff inuu isbedelo. Qamarji qamarji iyo karataa karataa iyo waxaas xagga iska dhig, lagama rabo. Alaab yaroo jawi degana oo waxaa laga rabaa adduunka uu la qabsado, isbedel oo la imaado. Saaxiibayaal, filimkana duubistiisa waxay bilaaban doontaa bisha Agoosto ee nagu soo aadan. Saaxiibayaal, dhanka kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Kartik Aaryan oo dhankaas iyo Bollywoodka kasoo jeeda. Saaxiibayaal, waxaa jira filim lagu magacaabayo Captain India oo la rabay filimkan inuu duubistiisa ay bilaabato bisha Juulaay ee hadda aan ku jirno, laakiin hadda warbixinada soo baxaya waxay sheegayaan, saaxiibayaal, filimkan in dabayaaqada Nofembar duubistiisa la geeyey, maadaama ninkan odaga Kartik Aaryan jaamkiisa uu badan yahay. Hadda shaqa ahaan wuxuu wadaa film sports ah oo caawiyo uu ku matalayo. Sidoo kale waxaa u diyaarsana filim lagu magacaabo Nexila oo laba door uu ku matalayo, saaxiibayaal, oo abeese ah oo sanadka dambe la daawan doono, iyo filim kaloo asagana weli magaciisa aana la shaacin, Vishal, oo ninka odaga ahay Anurag Singh oo directorka uu ka yahay. Sidaa darteed marka Kartik Aaryan jaamkaas faraha badanna isagoo ku jira wuxuu awoodi waayey in filimka Captain India Amit uu directorka uu ka yahay inuu duubis ku bilaabo ayuu awoodi waaye. Sidaa darteed filimkaas wuxuu qorsheeyey sanadkan dhammaadkiisa bisha Nofembar. Sidaan wada ognahay, sanadkan hal film oo lagu magacaabayo Tu Meri Mein ayaa tiyaatarada loo saa, sorry saaxiibayaal, ilaa ay hadda wax filana Kartik Aaryan oo hogaamiye oo ka yahay weli tiyaatarada lama saarin. Sanadkii hore bishii Nofembar ee bilowgeeda ayaa Tu Meri Mein tiyaatarada loo saaray, wuxuuna ka noqday flop, 100 crore oo lacag ahna waa uu khasaariyey. Ananya Panday ayaana la waday. Sidaa darteed marka hadda warbixinadu waxay sheegayaan Captain India oo Juulay la rabay in la bilaabo waxaa loo weeciya dhankaas iyo bisha Nofembar hadduu Ilaahna gaarsiiyo sanadka dambe. Laakiin ogaada sanadkan aan dhehe, laakiin ogaada ninkan odagaa sanadka dambe wuxuu soo wataa laba filim oo dab iyo holac ah. Mid Anurag Basu ayaa director ka ah, midna waxaa director ka ah saaxiib, midna waxaa wado, midna asaga ayaa asaga Nexila ayaa lagu magacaabaa, waxaana soo saara ka eh ninka lagu magacaabayo Karan Johar. Labadaas filim mid waa jaceyl, Anurag Basu Sreeleela ayaa la wado, midka kalena Nexila ayaa la dhaha. Waa film action ah, cabsi cabsi leh, abeese ah, Karan Joharna uu soo saaro uu ka yahay. Waa laba filino dab iyo holaca oo sanadka dambe tiyaatarada si aan innaba aan caadi ahayn ugu gedmi doono, saaxiibayaal. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wiilka SRK oo dhalay ee lagu magacaabaya Aryan Khan, sidaan wada ognaa markii ugu horreysay film dhanka digitalka laga daawaday The Badass of Bollywood ayuu ninkan odaga oo lasoo shartegay. Sidaa darteed marka filimkii hadda qayb labaad ayaa loo daawanaa ayaa la dhahay, qayb labaad ayaa la suubinaa. Sanadkan ayaana la rabay in la bilaabo, laakiin sanadka dambe 2027-da ayuu aaday. Sidaa darteed marka Aryan Khan waxaa laga soo wariyey, saaxiibayaal, filimkan in la ballaari doono seasonka qaybtan la daawan doono. Markii hore qorshaha wuxuu ahay season 2 sideed xalqa ku dhowaad in la daawado, laakiin.
Ilaa iyo 12 xalqo ayaa la geeyi doonaa ayaa laleeyahay, filimka ayaana lagu soo xiri doonaa. Sidoo kale sheekadan qaybtii annaga aan daawanay, Aryan ninka lagu magacaabayo Lakshya oo atoore ka ah filimka iyo atrishadii ah walaalaha ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed markaa isbedel weyn ayaa lagu sameyn doonaa qaybtan labaad, maadaama qaybtii koowaad si la yaab leh ay ku dhammaatay. Qaybtan labaad waxaa la leeyahay action dagaal ah oo aan inaba aan caadi ahayn ayaa loo sameyn doonaa. Bobby Deolkii qamarjiga ahay wuxuu noqon doonaa qof asaga caawiyo Lakshya oo atooraha ka ah, atoore caawiyo ayuu noqon doonaa Bobby Deol, maadaama qaybtii koowaad loo daawaday asaga awoodiisa iyo xidignimadiisa. Hadda marka Lakshya sidoo kale waxaa lagu soo dari doonaa laba gabdhood kale oo cusub. Atriishadii hore ayadoo ku jirtay ayaa laba gabdhood kale lagu soo dari doonaa. Arshad Warsi doorkiisa waa la ballaari doonaa. Doorka Arshad Warsi aad ayaa loogu baga ayaa laleeyahay, ayadoo sheekada isku xirxiran tahay ayuu kala furfuray qaybtii koowaad. Hadda Arshad Warsi doorkiisa qamarjinimada waa la ballaari doonaa ayaa laleeyahay. Dhammaan jilaayaashii kasoo muuqda qaybtii koowaadna meesha waa laga saari doonaa. Markaan jilaayaasha ugu muhiimsan filimka ayaa qayb ka noqon doona: Raghav Juyal, atrishada, laba gabdhood kaloo lagu soo daray, Arshad Warsi doorka la ballaarinayo iyo tiimka laadariinta ah oo ilaa iyo afar ilaa iyo shan gaarayo oo keliya ayaa loo sameyn doonaa qaybtan, maadaama kala baxnaa ay tahay, saaxiibayaal, oo la rabo in micnaha Lakshya uu noqdo door, in Lakshya uu qaato door ballaaran oo asaga awoodiisa uu kula yimid. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Naga Ashwin. Ugu dambeyntii ninka lagu magacaabayo Vijay Deverakonda wuxuu dhahay: "Aniga Vijay Deverakonda meel aan ku kala harayno haba yaraatahay malaha. Tan iyo markii filimkayga ugu horreeyay aan sameeyey ilaa ay haddeertaan, filim walba aan sameynayo Vijay Deverakonda muuqaal kooban ayuu ku yeelan doonaa," ayuu dhahay. Wuxuu dhahay waa favouritekeeda kow. Wuxuu dhahay dhibaatooyin fara badan ayaa anigii asaga isla soo marnay, filimaan ma anaa isla suubina, laakiin wuxuu dhahay dhibaato shakhsiyadeed ayaan asaga iyo aniga soo wada marnay. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka dad kala dhimanayo oo macnaha filim ku kala dhinta ma noqonayno. Filim walba aan sameynayo Vijay Deverakonda ma laga dhex weyi doonuu dhahay. Hadduu jecel yahay, hadduu action yahay, hadduu science fiction khiyaali yahay, waa ku jiri doonaa. Weliba wuxuu dhahay Kalki Part 2 door ballaaran ayaa laga sii doonaa, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, saaxiibayaal, ag directorka Naga Ashwin lagu magacaabo. Sidaa darteed marka Vijay Deverakonda filimadiisa flopka waxaa kaabi doono Naga Ashwin oo ah director banaankiisa ku dhacay Kalki Part 2 iyo Part 1 directorka ee. Marka Kalki Part 2 kulley door fiican oo ballaaran ayaa laga sii doonaa ayaa layidhi. Sidaan wada ognahay, Kalki qaybta koowaadna Vijay Deverakonda iyo Bobby iyo Prabhaska laga sheekey doono as ayagoo isqabanaya qaybtii koowaad ayuu filimka u dhammaaday. Kulley qaybta labaad marka labadooda dagaal ayaa loo feystay doonaa, oo macnaha gacmaha islama geli doonaan, laakiin dagaal awoodaha waayo fallaare oo sixir sixir iyo waxyaabahaas ah. Sidaa darteed marka Naga Ashwin wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda si fiican ayaa u barasantay garay doonaa, ayuu yidhi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo aan hadda aan idinla soo wadaagi karo, shirkadda lagu magacaabaya Sitara Entertainment, saaxiibayaal, waa soo guurtay. Markaan intay soo guurtay ayay waxayba taagan tahay filimada reer Karnataka ay leeyihiin ayaa soo saare ka noqon doonaa. Ninka lagu magacaabayo Rishab Shetty ayay heshiis la gaartay shirkadda Naga Vamsi oo iska leeyahay, saaxiibayaal, ee Sitara Entertainment lagu magacaabayo. Inkastoo hadda aysan ahayn, laakiin waxaa waaye sanadkan waa lasoo bandhigi doonaa ama waa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin sanadka dambe ayay duubista bilaaban doontaa, sababtoo ah Rishab Shetty jaamkiisa ayaa badan. Laba baarataa mid laba baarad film la dhahayo ayuu sameyn doonaa oo filimada laisku filmadan reer Marathi ee iska leeyahay Chhatrapati Shivaji Maharaj oo laba film ah oo laba ciwaan kala leh, Jai Hanuman qaybta labaad ee filimkii Kantara Chapter 3 oo usii dhaman yahay. Laakiin markii warbixinadaas la fiiriyo, Jai Hanuman oo aan dhaqaaqaynin, filmadii kale oosan sameyneynin, Kantara Chapter 3 oo ilaa ay hadda qoraalkiisa weli uusan bilaabanin, taasi waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay marka Naga Vamsi wuxuu qorsheynayaaba sanadkan inuu soo bandhigo filimkan ku dhawaaqistiisa, sanadka dambe 2027dana bilowgeeda inuu filimkan duubistiisa oo bilaabo. Rishab Shettyna si dhaqso leh ayuu rabaa filimka inuu ugu soo gabagabeeyo, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Haddii marka Rishab Shetty iyo Naga Vamsi ay wada shaqeeyaan, budgetkana uu yahay budget xadidan, meeshaas waxay u badan tahay inuu film uu kasoo bixi doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, Wiilka lagu magacaabayo Varun Tej, ugu dambeyntii filimkiisa lagu magacaabayo Korean Kanakaraju, ugu dambeyntii filimkan waxaa lagu dhawaaqay 7da bisha Agoosto in la daawan doono. Markaan xan ayay ahayd warbixinta, laakiin hadda si rasmi ah ayaa loogu dhawaaqay. Shirkadda lagu magacaabayo UV Creation oo filimkan soo saare ka ah ayaa ugu dambeyntii waxay ku dhawaaqday filimkan in la daawan doono markii la gaaro 7da bisha Agoosto ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale filimkan Kuuriyaankan horarka ah waa Kuuriyan horror remake ah waaye, saaxiibayaal, oo film South Korean ah oo asalkiisa remake ahay ayaa dhihina film South Korean waaye oo film horror ah. Sidaa darteed tiimka filimkan iskale ayaa soo qaatay, waxaana ku dul shaqeeyey isla tiimkii qeybtii koowaad ayaa ku dul shaqeeyeen assistantiyadooda, directoradii iyo qoraaladii, wixii dhan asoo Hindiya oo Telugu ah ayay kusii dul shaqeeyeen. Farsamo yaqaanadii qeybtii koowaad sameeyey oo Kuuriyaanka ahaa sameeyey ayaana filimkan hadda qeybtan Tollywoodka ah sameynaya isagoo remake ah. Filimkanna hadeertaan ugu dambeyntii worldwide grosskiisa, worldwidekiisa waxaa la daawanaa oo shaleemada la saari doonaa 7da bisha Agoosto ee nagu soo aadan, saaxiibayaal. Varun Tej marka waxay u badan tahay filimkan inuu kusoo laaban doono, maadaama taageerayaashiisa ay ka sugayaan filim awood badan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adi kale commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.